Marka Saadaad Maxamed Cali lang runtii anqalama ini is baarlamaanku hogaamiyey waaye Sheed Madow oo gudoomiyaha kan madaxweynaha Koonfur Galbeed nagdi bacdiyay lanka keliya aan isla ka aamini kor Saadaad Maxamed Nuur Cali waaye.
Magaalada Baydhabo ee xarunta dowladda Koonfur Galbeed wali ka dareeraana munaasabada isdabaroog oo laga taageerahaya musharaxa xildhibaan golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, mudane Saadaad Maxamed Nuur Aliyow, usoo sharaxan qobashada korsigu sabinaya madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ahay gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk oo geeka helshay markaasi isku kameeldeera lanka wareejiyay gudoomiye ku-xigeenka. Munaasabado laga taageerahaya mudane Saadaad Aliyow ayaa waliba markaasi kamuujiyahayna shacabka taageeradii oo la garab suranyahay oo antiyo badan sheegeen anti xildhibaan Saadaad uu siiyey qof muddo badan baarlamaanka ka jari salamadana leh khibrad uu ku hogaamiyi karo. Waxaana kumid ah bulshada ku qayb gali munaasabada laga taageerahay musharaxa Saadaad Aliyow ayaa waliba iyo muujiyana taageeradii iyo oonan rajeen anti uu ka guuleysada tartankaasi gursiga baarlamaanka dowladda federaalka.
Eedanka dhow magacay maybalere ayaan Maxamed Xuseen. Musharax Saadaad Maxamed Nuur eedan taageersano. Mayba eralahay musharax golaha baarlamaanka doorado qof oo waxqabad leh, qof oo khibrad leh oo magaaladiis walanqobdow. Eedan taageero hadhawaa lahaa qof oo muddo badan baarlamaanka jari oo baarlamaanka wal ku fahansango. Mayba eralahay qofkaasayta doordo eralahay qof la doorado, qof eed eed khibradan leh, qof eed eed waaye aragan ew. Mayba eralahay hadhawaaw hambali eralahay ay doorado.
My TV eedeeda mahadsantiin sada faylaysan dadka warkan ka dhamaasana sink mahadnagaana waana dhow insha Allah geeg sisin gadaalkan ka argaasan wali roogne ololaha xafladda garab istaaga gudoomiyaha golaha shacabka sharaxan Saadaad Maxamed Nuur Caliyow. Marka geega kulankan iyo xafladtaas daaranta insha Allah. Marka Saadaad Maxamed Nuur Caliyow lang runtii anqalama ini is baarlamaanku hogaamiyey waaye Sheed Madow oo gudoomiyaha kan madaxweynaha Koonfur Galbeed nagdi bacdiyay lanka keliya aan isla ka aamini kor Saadaad Maxamed Nuur Caliyow waaye. Marka waana mudan yeelan insha Allahu baarlamaankana wali ku codsaana in iyo odyo ka aaminaan Saadaad Maxamed Nuur Caliyow si iyo guud ahaan Soomaaliya badbaadi dowlad dhiskana walweyn loo qabado.
Muddadiisa baarlamaanka iyo dowladnimada hagadha jaray khibradiis ku waran.
Runtii horta Saadaad Maxamed Nuur Caliyow si magacayba iyo te lan hortaba siyaasi ee rugcada ee dhalay lan guro iyo nay magac dowladda ha ku kori waaye ha kuwiinadiyu haddana malala isma kuwiinada ka bacdiya baa dowladda dhexgalay muddo dheeraa xildhibaan iyo nay wasiir iska darsaday heer federal heer state. Marka lan fahansan siyaasadda Soomaali, baarlamaankana baahada taal ee sharciyada wadankana fahansan waaye. Marka mudan yeelan insha Allah.